Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo taliyayaasha ciidanka militariga iyo ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil oo saaka si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xafiiska maamulka gobolka Saaxil ayaa ka hadlay shaqaaqo maalintii shalay ahaa ka dhacday deegaanka Ceel Baxay oo dhex martay ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan deegaankaasi oo ay macdan baadhis dowladdu ay ka wado iyo sidoo kale dadka ku dhaqan deegaankaasi. Taliyaha ciidanka militariga amaba qaranka ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Maxamed Muuse Obsiye, ayaa waxa uu ka warramay sababta keentay isku dhacaasi oo sababay khasaare sahlan uu soo gaadhay laba qof oo ka mid ah dadka ku dhaqan deegaankaasi.
Meesha horta marka hore waxaan anagu u tagnay macdanta buurta, dhibaato yaroo ka dhacday. Dhibaatadu halkaasay ka dhacday, meel macdanta laga qodo buurtaasoo ciidanka militarigu joogay. Xabad baa ka dhacday, qolaa kusoo weerartay jabhadoo buurta macdanta doonaysa inay qodato, ciidanku uga tago. Dabadeeta ciidankii waxay qabteen dhowr nin. Dhowrkii nin bay soo qaadeen, waxay is yidhahdeen maxbuus ahaan ku qaada oo ku geeya xagga Berbera. Dabadeeto dhexdaa loo galay si maxaabiistii looga rito. Xabadaa lagu soo riday ciidankii oo xabada lagu soo riday oo taayara laga soo banjariyey ayaa Ceel Baxay kusoo baxay. Ceel Baxay markay kusoo barina, dadkii maxaabiista yaryar dhalay ayaa ciidankii kusoo gadooday oo xabada ku riday. Awalba ciidanka iyo magaaladu nabad bay ahaayeen, balaaya kama dhaxayn, way iska dhex biiman jireen, way wada socon jireen. Intaasoo jeer baan magaalada tagnay oo waxba dhibaatay nagama soo gaari jirin, heshiisna waanu hayn. Laakiin sababtu maxaabiistani ka dhacday iyo dadkii dadkan dhale u xigay waxa weyn wax dhibaatihii kamay dhicin. Sida arrinta loo buunbuuninay waxba kama jiraan. Taayiro yaroo banjaray iyo laba askari oo ay wax yaroo fidhiidh yar madaxa ka yar xaragtay mooyaane wax dhibaatay kama jiraan.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Muuse Xasan Kaahin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in deegaankaasi uu nabad yahay, islamarkaasina aanay wax dhibaato oo weyne aanay ka jirin.
Wax dhibaato weyn meeshaa kama dhicin. Waxaa dhacday kale in yar israsaasan yar baa ka dhacday. Wax waxyeello ah oo jirta waxaa jirta laba askari oo waxyeello yar oo xagtimo yarar qaba, dhaawac yaroo fudud oo xagtimaa, iyo laba inanoo shacaba oo deegaankiya oo iyaguna dhaawacyo yaroo fudud oo xagtimaa qaba. Wax dhibaato weyn meesha kama jiraan, xaaladeeduna waa nabadgelyo, hawsheeduna si fiican bay u socotaa imika, waana degantahay hawsha.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr. Axmed Maxamed Xaashi, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in aanay jirin wararka la buunbuuninayo ee ku saabsan deegaankaasi, balse ay jiraan arrimo la xidhiidhay macdan baadhis ka socotay deegaankaasi oo u dhexaysay ciidanka ka shaqaynaya goobta iyo dadka deegaanka ku dhaqan.
Labada dhinacba, dhinaca ciidanka iyo dhinaca dadka dadweynaha ah, labadaba waxa weeyaan way ladan yihiin. Wax cusbitaal loo geeyana ma aha. Anuu markii aan hawshaa maqlay waxaan la hadlay maayirka Laasciidle iyo odayaashii joogay tuuladan wax ka dhaceen. Markii waxaanu dirnaa ciidan booliis ah, odayaashii iyo ciidankiina waanu isku ballamnay, way isu tegeen, ilaa iminkana way wada joogaan. Wax halkaa iminka rabshadahoo ka jiraana ma jiraan, xaaladduna way degan tahay, nabadgelyaduna way degan tahay. Dhaawacyada la sheegayaana waa sidaa fudud xagtimaha ah say taliyaashu u sheegeen. Wax cusbitaala dadkii loo geeyana ma jiraan labada dhinacba. Warka qolada saxaafadda markay hawli jirto waxaan farayaa inaanay buunbuunin ku darin, siday waxyihiin ay u sheegaan.
Geesta kalena, maamulka cisbitaalka degmada Laasciidle oo la keenay labadaasi qof maalintii shalay ahaa ayaa noo xaqiijiyey in labada nin mid ka mid ah aanu waxba qabin, halka midna uu dhaawac ka soo gaadhay gacanta. Waxa uu xusay in dhaawacyadoodu ay aad u fudud yihiin, islamarkaasina sida loo sheegayo aanay waxu jirin.